Waxaan marka horeeto aan halkaan rabaa inaan uga hadlo oon ku caddeeyo wixii hadda ka dhacay degmada Jalalaqsi labadii isbuucoo lasoo maray, caqabad fara badan oo haddana la soo diristay. Waxaan maanta shir jaraa'id ka qabanaynaa oo aan halkaan rabay inaan ku caddeeyaa degmada waxaa ka jira amni, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay dowlad dhisan. Inaanan u ogolaa doonin qoray damba waxuu ku imaana baa ku yimaado amniga degmada Jalalaqsi lagu dhibaataynaa oo la wato oonan amniga kuwa ka shaqeyna aanan ahayn. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhimasho badan oo ka dhacday degmada, dhibaato badan oo ka dhacday. Kulli Allah u naxariista intay ku dhimatay. Maantay laga bilaabo waxaa tillaabo sharciya laga qaada ciddii degmadaas qoray sharci darraa keento ama ku qaadato, hubkeedana waa lala wareega. Hadday dagaalantana, hadday ku dhimato, ayaday u taallaa. Anaga ka amni ahaan waxaa naga quseeyo amniga degmada Jalalaqsi in la sugo. Ma aamini karno degmada Jalalaqsi amni darraa ka jirto, rag badanaa u dhintay, rag badanaa u dhaawacan, rag badanaa u burburo. Maantay ma khasaarinayno, mana khasaari doono.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.